Run ahaantii tani waa mid la dhihi karo waxa ay daliil iyo tusaale cad u tahay faa'iidada laga heli karo, bulshaduna ay ka heli karaan marka xilalka adeegyada bulshada u muhiimka ah loo dhiibo dhalinyaro waxbaratay, dalka damqasho badan ka leh, dadkoodana in ay wax u qabtaan u caaboon.
Muddo 2 bil iyo bar ka hora waxaa ofiska igu yimid wasaaradda walaalkeen Axmed Afyare Duqow oo markaa matalayay maamulka gobolka. Wuxuu ila wadaagay baahida biyo meeshaan ka jirta. Kadib waxay noqotay inaan dhahno annaga aan tagno, indhaheenna kusoo aragno meesha baahida ka jirto. 1dii Julaay adii imaanay, halkan imaaday iyo deegaankan kaloo Madax Maroodi. Waa aragnay baahida ka jirto, waan aragnay ceelasha inta u jiraan. Kadib waxay noqotay ceelal markaasa gudbinaynaa ku darnay. Maalintii waa nala hadasheen, waxaan ugu dhahday nima dhalinyaraha tihiin, faataxada idin marayna inuu Ilaahay ceelkiisu saallo. Maanta faataxadiinina wax ku hesheen ay u badan tahay oo Ilaahay idaga aqbalay.
Waa Injineer Guure Maxamed Guure, isku duwaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale Axmed Afyare Duqow oo isna ka tirsan xafiiska maamulka gobolka. Labada dhalinyaro ah ee aqoon-yahanka ah waxay suurtageliyeen maanta deegaan biyo la'aan ba'ani ay ka jirtay in ay u sameeyaan assessmenti, sahmiyaan, sidoo kale codsiyo u diraan hay-adaha khayriga ah ee howlahan oo kaleeto dalka ka fuliyo, u soo jiidaan, indhahooda tusiyaan, islamarkaana maanta bulshadii ay u riyaaqday oo ay heleen ama ay rajaynayaan inay helaan wax ay sameyn waayeen dad waaweyn oo siyaasiyiin ah oo deegaanadaasi matala. Injineer Guure, isku duwaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha gobolka Hiiraan u qaabilsan, muddooyinkii u dambeeyey waxa uu howlo adag ka qabtay gudaha gobolka Hiiraan, isagoo dadkii reer miyiga ahaa ee khawaarijtu deegaanadii ay soo galeen kasoo barakacay biyo dhaamin badan u sameeyey. Sidoo kalena taas waxa barbar socotay in uu sameeyo ama assessmentiyaalo iyo sahmin uu ku sameeyo goobaha ugu habboon ee dadka reer miyiga ahi ay ka heli karaan ceelal. Tuuladan waxaa la yidhahdaa Tuulo Qorbosh. Waxa ay dhanka galbeed kaga beegan tahay deegaanka Bacda la yidhaahdo, waxayna u jirtaa keliya 4 kilomitir xadbeenaadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Hiiraan ay wadaagaan. Waa deegaan ballaaran oo dad badan oo reer miyi ah ay degaan, islamarkaana oonley ah oo meelo fog fog ayaa biyaha looga arooraa. Maanta haddii halkaa ay dadku deegaanku biyo ku helaanna, waa mid ay abaal weyn uga hayaan dhallinyaradan Axmed Afyare Duqow iyo sidoo kaleeto Injineer Guure oo iyagu waqti iyo juhdi geliyey sidii halkaasi ay biyo u heli lahayd. Tani waa tusaale nool oo muujinaysa haddii dhallinyarada waxbaratay damqashada iyo diirnuxu uu ku jiro, musuqa iyo eexda iyo qabyaaladda aan aqoonin, xilalka adeegyada bulshada quseeya haddii loo dhiibo, bulshadu ay ku intifaacayso oo ay ka faa'iideyso.